Isku hurda wallahi bila nolosheeda iska raaxaysanaya baa video baan waxaan arkay, walaalayaal, oo Soomaalida fiirsada. Anaga waxaan u malaynayaa Soomaalida walaalaheeya walaalayaasheen oo na xukumo xoogaa caqligooda si kaloo u yara haleysan yahay, uma aqaan, yacni caqligooda meel kale ku maqaya, big picture ma fiirinayaan. Ma fahan. Haddaa waxaan fiirinaya hadda waxaan rabaa waxyaalo badan inaan tusiyo Ethiopia oo kale aan rabaa, for example, inaan tusiyo. Bal hadda fiirsada waddankan Ethiopia la dhaho, walaalayaalo, yaa hadda ninkan Abiy Axmed la dhaho, fiiriya Abiy Axmed caqli uu rabaa inuu hadda uu walaalaheen Soomaalida oo xukunta maxkamada dadkeena, yani madaxweynaha kasoo qaadoo kale. Fiiri, hadda waxaan kasoo qaadayaa for example Ethiopia waxaa waa waddan oo hadda dhibaato ku jira. Fiiriya, iyaga dhana dhexdooda dhana sidii Soomaaliya waxay geli rabaana laga yaabaa Soomaaliya siday ku dhacday waqtiga hore. Fiiriya, marka ninkan fiiri caqli uu ciyaarooya ya Somaliland iyo Farmaajo iyo waxaa laisula heshiisiinaya waxaa ka dambeysa waa fahansantihiina umaleynaa mise ma fahansanidiin? Aan ii sharax marka haddaydan fahansanayn. Waxaa ka dambeysa, walaalayaalow, inuu dhaho ninkan ani video hadda ka hor aan soo geliyo oo aan dhahay Ethiopia caalamka Ruushka iyo Yurub waxay rabaan qoryo inay siiyaan u badiyaan. Fiiriye hadda hadduu isla heshiisiiyo ninkan Somaliland infantay iyo Somalia, annaga wax noo fiican waa, fiiriya. Laakiin fiiri siyaasadda meesha ka dambeysa. Fiiri ninkan hadhow caalamku u tagaya. Fiiri, annaga Soomaalida dadkeena ma la socdaan siyaasadda caalamka. Hadda gadaal xafiisyada la isla galgalaya, waxaa la isu sheegayaa waxaas Soomaalida badan ma la socdaan oo malayna, because ninkan Abiy Axmed wuxuu dhahday jeer aniga East Africa anaa dejin kara, anaa dadkan dhan aqaana, anaa dadkan dhan maamuli kara. Soomaalida hadda wuxuu tusinayaa caalamka kale haddii CIA doo kale haddii la isla hadlaayo oo jaaniskaaga adiga sidaadii aa u bixi lahayd, wuxuu dhihi karaa hadda fiiri aniga dadkaan nagu mogtahay had iyo jeer qofaa hadda adii jeer adig gadaashaada ka shaqeynaya. Marka Soomaalida ma ogyihiin inay xuduudadaas ay iska xiraan, xataa waxyaalahaas ay ka taxadaraan? Ani waxaan jeclaan lahaa madaxweyneheen Farmaajo inuu waxyaalahaasoo kale ka hadlo. Midda kale aan isweydiiyena waxay tahay ilaa hadda Khaatumo iyo dadkan Dhulbaantaha dadka meesha ay leeyihiin ilaa hadda waxaa saxiix loo siisin layaa inay meeshooda ay xukumaan ay waxooda samaystaan. Yani maxaa waa xaasidnimadan ka dambeysa? Ani ma fahansaniye. Yaa dadka kulligood waa wada nilcib war dadkaa dad naga soo wada horjeeda kulligood. Fiiriya, xorriyadeena ka soo wada horjeeda nacalaa bika. Laakiin dhegeysta Abiy aan ka hadalnay. Bal fiiriya ninkan waxaa laga sheegaya madaxweynaha Ethiopia yaa dad badan ee dhahaan khatar waaye, nin fiican waaye, waa fiican yaha laga yaaba, laakiin siyaasi khatara waaye, inaa iska jirtid waaye. Siyaasi khatar waa inaa iska jirtid waaye. Nin fiican hadduu raba ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, waddankiisa u dadaalmaya. Adiga laakiin adiga maxaa samaynaysaa? Xuduud miska ilaalinaysa waxyaalaha? Duqbilowna hadda ka hor video uu sameeyey ninkan, videoyaasha sameeyey oo dowlad kasoo horjeeda, wallahi wuu saxsan yahay hal video wuxuu sheegay. Fiiriya, annaga dadkana xukumo ma taqaannaa siyaasadda caalamka mala socdaan iyo sirta iyo isdhaca iyo qof sida blackmail loogu sameeyo waxyaalahaas dhan ma yaqaana. Ma og tahay badanka dadkan caddaanka ah Yurub degan, Amerikaanka, Jarmalka, nooc walba ha noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan, siyaasiyoolkooda sirdoonkooda khatarta ah khatarees dadka madaxweyneyaasha Afrikaanka dhan ay ka wada haystaan, ya madaxay ka wada haystaan. Maxay ku sameeyaan ma taqaannaa? Ya waxaan ka baqayaa hadda in sheekadaas la baray Kenyaatiga, because dad badan oo Xamar degan, dad badan oo Majarteene lacagleyda, Mareexaan lacagleeya, Isaaqa lacagleyda, Hawiye lacagleyda, kuwaasoo dhan Kenya business kuleh, wax ku leh. Waxaa u malaysaa Kenyaatiga inay xarash u haystaan. Taas run waaye. Duqbilow runuu ka sheegay videogaas, yaa igu diidaya ya in sirdoonada caalamka dhan ay isticmaalaan wax la dhaho haddii lagu soo casuumo. Hadda madaxweynaha Farmaajo kale lasoo casuumo maanta kasoo qaad, ya Ethiopia wadana neceb kasoo qaad, waddankeen kasoo horjeeda, waxay rabtaa inay ninkan madaxa ka qabsato. Fiiri, Somaliland saasaa lagu qabsaday. Waa Silaanyo iyo waa la casuumi jiray. Silaanyo markii lasoo casuumay, fiiriya wax ku dhacay Silaanyo. Ma oga sirtan Soomaalida, Etoobiyaanka sirtooda xataa ma oga, mana lii sheega dadkan daciifiin. Silaanyo inta lasoo casuumay sawira waxaa loo diray laba gabdhood, sawirna laga qaaday qolka uu ku jiray, muraayadda qolka uu ku jiro hoteelka kamara ku dhex jirta muraayadda dhexdeeda. Fiiri, marka qofka qolkuu iska dhex joogi karaa, wuxuu rabo samayn karaa, ma oga inay kamara duubaysa.
Fiiriya, waqti hore ahayd waxaas. Waxaa isticmaali jira CIA ga, waxay bareen wadamo qaarkood oo Afrikaanta sida ka mid a Ruushka, waxay bari jireen Ethiopia. Soomaalida waxaasoo kale ma isticmaalin, dowladdeena way dhacday. Waxaa laga yaabaa Siyaad Barre inuu isticmaali jiray isagaba. Dadkan fiiriye, siyaasaddaas ma fahmayaan waxyaalahaas oo kale. Dad odayaal iska wada socda oo qofka cadda. Hadda ninkan Yamamoto aan iiga sheekeyna. Alla sheekadan ciil, alla talaayo talaay, alla aniga talaayo talaayo, loo dildilaa dadkan waddankeena xukuma. Dhegeysta.
I'm Mehdi Hasan with the Indian government's targeting of minorities,
War India ma rabna, ukaadi. Oh, sorry, I need to come back. Excuse me, I don't want India. Ukaadi ya akh, waa xaysiis ii karaa lahaaday, waa iga khaldantay. Jag wixii noogu soo celinaya. Fiiriya.
demonstrations against Narendra Modi's increasingly authoritarian.
War India ma rabna, naga raali ahow, brother.
The end of a year in which he evidence for their alleged crimes.
Yeah, here komt hij. Waa kana.
Thank you for joining me on
Thank you for joining me, u dhahay.
Advisor to the Ethiopian Prime Minister, Lencho Bati.
Is Ethiopia is going into a civil war soon. Under like 3 years, maybe it's going to have a civil war. The Tigray people are angry, the Oromos are angry, the Amhara are angry, the Afars, the Ogadenian region is not safe. Especially, I want the world to know. When a lot of people speak on YouTube, they say Somaliland is safe or Ogadenia. There's a lot of dictatorships going on. The Ethiopia is a disastrous country for a lot of Africans. Ethiopians are dying of hunger, 12 millions of them.
Lencho Bati, thank you for joining me on Upfront. Your Prime Minister Abiy Ahmed won the 2019 Nobel Peace Prize at the end of a year in which he locked up journalists, detained protesters, and cut off the internet. Is that really how Nobel Peace Prize winners are supposed to behave?
Yeah,
I don't know where you get these facts.
this is real facts. These are real facts, let me tell you. These are real facts, let me tell you. These people are in Ethiopia, there is a big dictatorship. The Ethiopian people are not free. Let me tell you.
Why is Amnesty's director for East and Southern Africa saying the return of mass arrests of
You see, Amnesty tells truth always. Amnesty is the one and only thing that tells truth. Look at it in the last 20 years, what they have been doing against American aggression in Iraq, in Afghanistan, in Somalia, the drone strikes. That Obama, the goddamn bastard, traitor, fucking, fucking, fucking bitch, black boy.
opposition activists and supporters is a worrying signal in Ethiopia. These sweeping arrests risk undermining the rights to freedom of expression and association ahead of this year's election.
This is not happening in Ethiopia. Ethiopia is a free, everybody is free now to give their...
So you'll say Amnesty's making this stuff up?
Well, I'm telling you, all the journalists are out of prison. All political prisoners are out.
Be out of prison, but you're admitting they were in prison at one stage.
No, these are prisoners detained by previous regime.
Okay.
This was a public stunt by Abiy. Listen to me. Public stunt by Abiy. A real secret service around the world, people know this. This is what you saw. You make a show. Like isku sawir camal bay ahayd. Fiiriya. Isku sawir waxa la dhihi jiray, waa taqaanaa Soomaalida. Isku sawir madax dadka wax xukuma oo masaakiinta intay isku ag sawiraan hadhowna waxba u sameynayn. Was the same thing buu wuxuu sameynayay. Fiiriya, journalist oo xorriisii uu kule been ahayd. Kulligii kuwa khatarta dhan hoosta kuwii daciifiinta oo journalist waxba aan sheegsheegayna la sii daayay. War dadkan tuug waa. Fiiriya, Ethiopiyaankan waxay barteen sida dadka caddaanka been loogu sheego ee waxooda sii wataan. Fiiriya, inkastoo ay Christianity daraaddeed laisku wada ogol yahay. Fiiriya, Christianity daraaddeed aa laisu caawinaya. Fiiriya, annaga muslimiinta mana caawiyaan, ogaada. Annaga waddanka Turkida walaaltinimadeena aan kusii badsanno, kuwo kale oo quwad leh oo kasoo horjeeda dadka cadowgeena ana aan raadsanno. Aniga boqortooyadeedii aan rabaa dhaqso inay kusoo noqoto 10 sano gudaheed.
All oppositions, armed and peaceful, are invited back.
War shut the fuck up, you fucking dog.
So the political internet was blocked.
Liar. War Hassan, please attack him.
Very, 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 the service is very low. The coverage is very low. But I have not come across any incident where internet was blocked.
So you haven't come across detained protesters, you haven't come across detained journalists, you haven't come across internet blackouts.
No.
That's very convenient given it's well documented.
I
I mean, internet blackouts.
It's like, you know, like what do you call, how do you do that? In the West, they don't do that. Here, like in Germany or everywhere in America, they don't do that. But in Africa, they use it really for strategic. Like today when the government, when the people are fighting for their freedom, they want to stand up against this extreme regime that's oppressing. The government shuts down the internet. Do you understand this? This is a nice trick from African countries
Human rights observers.
I have not. I'm
or Middle Eastern countries.
a human rights advocate. I'm not.
Okay.
I've not seen any.
Your prime minister won a peace prize for ending this decades-long conflict with neighboring Eritrea, and he's been applauded for that by many around the world and at home. But even in Ethiopia, the conflicts continue, ethnic conflicts. The violence has in fact escalated in many places. Ethiopia has one of the largest internally displaced populations in the world, 1.6 million people internally displaced, fleeing violence. That's a pretty massive failure on your government's part, is it not?
Well, the displacement has its own cause.
That is a big, big failure. I mean, if that would happen in Europe, my goodness, World War III would happen.
As you know, Ethiopia is going through reform. That means
It's not true. They're never gonna reform. It's always a public stunt trained by the Russians. Remember this.
the regime
He's a fucking liar.
really.
Everybody understand that. He's a total liar.
On this show from different countries, different political parties. You've been on this show twice, and it's interesting interviewing you because you came on this show in a debate with the then member of the Ethiopian government. You were in exile at the time, living in the US.
Yes.
And if you had said all this stuff then, and he, your opponent then in the government, had said, well, this is all just you trying to make us look bad. Do you understand?
Yeah.
Your arguments can be used either way.
I do understand.
You could sound like the previous government.
I do understand. The record of the Prime
This guy is a traitor. He switches for money. One time he lives in the West, one time he lives back home. No one can trust people like him. Politicians are basically paid people, actors.
Minister is clear.
But the numbers are clear.
Our Prime Minister rehabilitated peace with Eritrea.
Displaced people is going up.
He mediated peace in between Southern Sudan. He has an excellent, let me finish that.
But he can't stop people from being displaced in his own country.
Yeah, he has an excellent relationship with Somalia and
Damn right. Now, let me explain to you. This guy, Hassan, I love him. This Pakistani guy. I love him. Love him. Love him. You know why? Because he asked the right questions. This guy is dangerous. You know why? I love him. Oh my goodness, no, don't go back. Come here. Yes, right there. Now,
decision. So it major shared goal.
listen to this.
So it's a party decision, it's a member's decision, the central committee decision. Let me finish, executive committee decision. So it has been done through the party rules and regulation.
So why did your defense minister say merging this party is not timely and there are many dangers? We are in a transition. This is borrowed time. It is not our time. We should focus on maintaining peace and stability. Why are you not focusing on peace and stability? Why are you doing these dangerous things according to your own defense minister?
Peace and stability is a burning issue. There is no question about that. Okay? The Prime Minister liberalized the political space.
Listen, you missed it. Okay.
Party that is unified under one major shared goal. So it's a party decision, it's a member's decision, the central committee decision. Let me finish, executive committee decision. So it has been done through the party rules and regulation.
So why did your defense minister say merging this party is not timely and there are many dangers? We are in a transition. This is borrowed time. It is not our time. We should focus on maintaining peace and stability. Why are you not focusing on peace and stability? Why are you doing these dangerous things according to your own defense minister?
Peace and stability is a burning issue. There is no question about that. Okay? The Prime Minister liberalized the political space. All oppositions are invited in, including those who are in armed struggle, those who are in prison were released, and now the political space is free for fair.
So there's no danger to any of them. This is not a dangerous move.
Well, the changes in Ethiopia are very sweeping, okay? We have to either, okay, transit Ethiopia into democracy Otherwise, there is no any other alternative.
I understand, but we have a global audience watching this show.
Okay. Yeah, there is no any other alternative.
I understand.
Yeah.
Our viewers around the world are watching the show. They see you, senior advisor to the office of Prime Minister, saying this is a good thing. And then they hear the defense minister of your government saying this is not a good thing. Who should they believe?
Well, everybody is entitled to his opinion.
Not really. He's in your government.
Yeah.
You should really be singing from the same hymn sheet.
Yeah. Yeah, but what he said is, he is not opposing the goal, he's not opposing the process, but he's saying maybe things are going so fast. Okay, that is his opinion.
The current Prime Minister, your boss, Abiy Ahmed, has been in power for less than 2 years. He was not elected directly to office. And in November, with just months before this upcoming general election in August, he approved all these big changes, this dissolution of the ruling coalition. Does he have a mandate to do any of this stuff? I mean, nobody
He's actually a puppet, Ahmed Abiy, but he's a good puppet. He's a good puppet that's doing, he's trying, but he's not good for no one. Let me tell you one thing. But what is problem is this is that they all play a game. Ethiopia, yeah, can make peace in Sudan, in Egypt, in Somalia, in Eritrea, but it cannot do it on its own land. How is this possible? You know why is this possible and how is this possible? You want to know why? Yeah, ask yourself. You want to know why? Because it's a public stunt show what they're doing. They always look before the West makes us bad, gives us bad name, all these journalists. Let's pretend, we're not going to fight it like the Arabs do or anybody. We're just going to pretend. But there is nothing democracy. You see, they're telling you they want to become democracy. It's no democracy in there. There was never a democracy. It still is. It's never a democracy. Ahmed Abiy is just a front man.
elected him to do any of this stuff.
The party, it is a party. This is being
It's a
But it affects the
done.
party.
Ethiopian constitution, the federal structure.
It's a party.
No, he has not. No. Ethiopian Federation state. He is not tampering with the federation. He's a federalist. The multinational federation is a constitutional order. What is being transformed, what is being rebranded is a party, not the constitution.
And he has a mandate for that, you
He has a yeah, the members have a mandate, and the members are doing that.
Rebranded. He's telling you. They're rebranding themselves.
So massive
The last government is nothing different.
deliberation has been taking place within the party for a year.
Nothing.
Lencho Bati, thanks for joining me on Upfront.
Yeah. Now let me show you this. Waxa kale oo i weerariyay nacala la dhigayga xanaaqaya haddaan iska dhigay karay nacala bihi ku yaal iyo idin wasa bal kan fi haddaan ka xanaaqay waxaan ka xanaaqay aniga waxaan rabaa dadka indha yarta ah. No, it's not here. Let me show you. This is much better. Let me show you like this. Ninkaan fiirsadayaa annaga dadkeena wax baaritaanba maba sameeyaana u maleynaya waa dad daciifiin. Aniga Secret Serviceka telefon in ila soo dirtaan rabaa. Waraa Secret Serviceka Soomaaliya oo u shaqeeya America, America le u shaqeysaane si walba telefon ii soo dira yah aan ii sharaxo. Dadkaa khatara isu maleeya Amerikaanka u wada shaqeeya Secret Servicekeena ma ogtihiin? America gacanta ku haysa. Fiiriya ilaa noo saar. Maxaa rab Yamamoto, Yamamoto fiiriya. Ya, ninkan fiiriya.
Waa kana, fiiri, waa kana laabiisku yaala, laakiin sawirkiisana waxaan rabaa inaan tusiyo si fiican inaa u aragtaan dadkan annaga leh say u egyihiin dadkan loo soo diro. Iyo war waxaan caalamkan daciifiinta ah, dad waxay iska heleen lo ah oo masaakiin oo Soomaali ah oo wax walba iska is ixtiraamaysa oo iyaga la isnacab, cid walba ixtiraamayaan, cid walba dabada u leefa, iyaga isnacab. Marka barta waxaan aani barnay hadda. US ambassador waxaa lagu leeyahay, fiiri, US ambassador wasted 1 billion in Somalia and now funding a coup. Yeah, waa 2007 bay soo baxday, yeah, by Michael Rubin, ninkii aan iiga sheekeynayo. Fiiriya, Soomaaliya ka soo horjeeday, Michael Rubin baa la dhahaa. Waa arki taqaa, waa fiirin kartaa. Wuxuu isku sheegaa scholar inuu yahay, nin wax bartay iyo academic iyo balaayo. Wuxuu bartay male, tuugnimaduu bartay iyo dadka been sida looga sheego, waraaqa loogu qorqoro. Ma fahanteen? Caalamkaas, caalamkan iska ilaaliya. Waraaqay u joogaan inay qoraan, waraaqahan ay dadka akhrinayaan, internetkan ay dadkan fiirinayaan. Adiga dhan wadankaaga laba kelmadood oo la qoray aa been looga sheegi karaa, aa lagugu diri karaa caalamka. Aan kuu sharaxo marka, walaalkay, walaalkay macaano. Somalia descended into state ukadi. Somalia descended into state failure in 1990 after famine iyo bla bla, dagaalka bla, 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 bla. Waxaas waqti hore ahayd ya. The Somalia are family Yamamoto has affected by becoming gambler who believes in, yeah, nin oo Yamamoto aa la soo diray. Fiiri nimanka cadaanka ah, fiiriya caqligooda waxay sameeyaan. George Bush markii uu saarnaa, isaga iyo aabihiis Clinton, wixii ka sii wada horreeyay dhan waxay yihiin dad caddaan, waxay dad dagaal jecel. Fiiri Amerikaanka 20kii sano inay dagaal sameeyaan waay qasab ay ku tahay. Maxaa keentaa nii sharaxaya Soomaaliyeed? Waxaa keenayso quwaddaas ay korinayaan, askartaas ay tarinayaan, ay badinayaan, intaasoo bilyan oo ku baxaysa difaaca waddanka, qoryaha ay gadanayaan ama qoryaha ay sameynayaan. Waxaa la rabaa in la baroobeeyo, soo maaha, si caalamka dadka looga yareeyo. Fiiriya marka nacsiinta isdagaasha had iyo jeer oo weliba waxyaalaha bilaash isku dagaala aa loo dhiibaa had iyo jeer. Yaa waay badankooda kuwaas? Waa dadka madmadowga iyo Carabta iyo nacasiinta ah. Yaa annaga waa ka mid nahayn 20kii sano ugu dambeeya. Marka ogaada taas. Yaa adiga caqligaaga saas ma khatar ma utiid markaa is fiirisid. Yaa niman caddaana xoogaa kaa yar caqli badanaya, jag jag waxay yaraysaa. Marka caalamka kacaan ee George Bush laga daalo oo Ciraaq su dadku u dilaayay, Afghanistan su u galayay, muslimiinta sidii loo galay oo dadka dhan lagu kacay oo la nacay, waxay sameynayaan caqli politik Amerikaanka. Fiir masaxay maskaxay sameynayaan. Yaa adiga maskaxdaas ma fahmi kartaa la rabaa. Marka yaa siyaasi hata haddaa Soomaali taa ama waxaa rabti noqo. Ya haddaa i fiirsataan aniga, dadka i fiirsa, saaxiibaday, weliba dadku i jecel aniga, mahadsani. Dadkan information fiicanaan siina, dhegeystayaa, laakiin kuwa nacsiintaan rabaa inaa u sii faafisaan, kuwan ku tufa, xataa dowladda u gaarsiiya, madaxweynaha u gaarsiiya. Tan armaa ninkan xataa la duubin isagoo hotel ku dhex jiro oo la casuumay, la dhahay waddankeena imo, mogtahay, waa isla hadleenaaye, oo hadhow la dhahay noo saxiix meesha, annaga waxaan kaa rabnaa waxaan iyo waxaane. Waxyaalahaas inaan ogaano waay. Ya marka aan ka soconno Yamamoto, aan galno. Waxa waaye nin yar oo daciifa oo indho yara. Fiiriya George Bush iyo nimanka caddaanka, marka caalamka ay caddaankan ka daaleen cunsurnnimadooda iyo muslimiinta say u necab yihiin iyo dilitaanka ay ku wadaan, bay waxay dhaheen caqligaan samaynaynaa, nin madoowa meesha xafiiska aan gelinaynaa. Obama la keenay, nacasko kalarkiisa lee madoowa, fiiriya, gudaha laakiin caddaanuu ka yahay. Ya waxoodii luu u sameeyey. Fiiriya, waa ninka ugu badiyey dagaalka Soomaaliya, drone strikes. Africa wuxuu u tegay Kenya, waa waddanka uu ka yimaada, aabihiis uu ka dhashay. Maalintii ugu horreysa uu ka degay wuxuu dhahay khaniisnimada badiya, u ogolaada dadka khaniisiinta ah. Fiiriya, niman la wada xukumo aana lii soo diraa. Ya marka fahma siyaasaddan caalamka. Marka Yamamoto, ninkan indha yarka daciifka ah oo guskiisa xataa eygeyga ka gusweyn yahay, fiiriya saan waay, ya baana lii soo diray. Waxaa la dhahay Soomaalida wayna necebta annaga, Black Hawk Down wixii ka dhex dhacay ma jeclin niman yaa idinka u taga, idinka bal adiga bal ka dhex dhacay ambassador aa lagaaga dhigay. Ambassador maxay ku xiran tahay? Ambassador siyaasadda waddanka America ku xiran tahay. Waxay rabaan siyaasaddaada inay ogaadaan, waxay rabaan inay ogaadaan nimanka kulkulul oo qabiil oo dagaal u dhaardhaarsan oo la xumeyn karo oo la dhihi karo inta lacag yar qaado waddanka halle. Fiiriya marka siyaasaddeena annaga, sirdoonkeena waddanka Soomaaliya maanta dhex jooga Iyaga waxay u shaqeeyaan Amerikaanka. Yaab, marka annaga yaa xaggee fuur annaga yaab yaa. Marka annaga waxaan jeclaan lahayn inay Farmaajo uu sameeyo siyaasad sirdoona oo Soomaali keliya oo hadda cusub oo aan ku xirnayn waddan iyo anim iyo meel walba oo lacag xataa aan la siin. Adiga lacag jabka war annagaa bixinayna lacagtooda haddii rabno. Shacbiga Soomaalida bixin karta. Yaa aan ka soconaya moto naclaa biskaalka aanan tusiye. Marka horta sawirkiisaan tusinaya okaadiye saa u aragtaan dadka annaga naloo keenayo ya oo isku dayaya Soomaaliya inay halleeyaan iyo hadda kuwii buu rabaa inuu sameeyo. Waa kana ey, waa daanyeer, waa daanyeer, daanyeer walaalkiis waa. Fiiriya, daanyeer indha yar oo orang utang, mataqaana orang utang, mataqaana waxa la dhaho orang utang, daanyeerka guduudka ah. Telefoonkayga maanta waxaa laakiin waa kana ninkan fiiriya. US ambassador wasted 1 billion in Somalia and now is funding a coup. This guy is a Japanese dog. Yeah? Listen, he's working for the Americans. He's smart guy, but he fucked up in Somalia because these people can be as smart as they want. They don't know Somali spirit. But anyway, you're going to be the graveyard of all of your money, all of your taxpayers, all the American taxpayers. We want it. We want it. Yeah? All these rich Americans. Yeah? We want it. Yeah? You better stay out of my country. Yeah? Stay out of my country. You want oil? Pay for it. You want gold? Pay for it. Like we pay for everything. We pay with our blood, even with our color. No, no. Somali descendants quickly followed as warlords fought over the remnant. Ninkaan naga dhaaf. Yeah? Because Farmajo prioritized power and wealth over democracy, development, and stability. Has been a more interesting in fighting rivals and countering terrorist group Al-Shabaab, and indeed has even filtered with leverage the group against neighboring countries. Now let me tell you how these people play against each other. Do we fight first our own people? Do we first stabilize our country, our people, and then we should fight the terrorism, right? Or should we fight a global mandate that is coming from America, which says, fight the terrorists, we don't care what happens to you, what happens to your country. Just fight a terrorist. A terrorist that Ilaahay baa ogyahay, iyagaa lacag siiya, iyagaana soo diraaya. Yeah, Somali parliament, Somali intelligence official and former member of Farmajo own cabinet confirmed that Somalia used Al-Shabaab court because they consider the Somali state court to be both too slow and too corrupt. Indeed, Somalia increased pay tax and protection money to all Al-Shabaab and buy license from construction businesses that they do so with international and US aid money is scandal that they only goes ignorant to the congressional destruction and State Department apart. Americans in the Congress, keep drinking coffee, yeah? Yeah? Keep fighting there, yeah? Bring some money for us. We want more billions. As Farmajo used the cash provided by the international community to try to undermine the election in which it looks like he chosen the candidate lost. Rather than addressing credible reports of the bribery fraud, however, Yamamoto issued a press statement declaring today election is beginning to broad-based political reconciliation process and the United States calls on everyone to commit to participating in peaceful dialogue that jointly addresses the challenges facing the region and the country. Yeah? And then declared Ahmed Abi Karia Kor Farmajo ally, who was the subject of Farmajo, mentioned to be the victor, even though most Somalis and independent, this is a long time ago, but anyway, we're talking about Yamamoto here, yeah? This guy wasted a lot of money, yeah? And this is another thing I don't like to see anymore. Somalida madaxweyneheen Farmaajo u dira. Ninkaan naga ilaaliyaya, ninkaan caddaanka ah. Ninkaan indhayarka ah yaan la siinin base oo Russia. Yaan la siinin base because waxaa keentay kun markii Ethiopia aan la dagaalamaynin Farmaajo caawimaad fiican muu Siyaad Barre muu caawinin ninkan. Wuu ka soo horjeeday Ethiopiaanka, dhinacuu la jiray. Ogaadaya, waa nin tuuga.
Hadduu quwad uu dhisayn quwadda caskarta Soomaaliya uu ku dhisayn waxaas uu rabo, yaa yuu noo imaanin. Lacagna ha bixiyo, 1 bilyan ha bixiyo. Kaftane u malaynaya inaan qoslay. Meeshii nimankan quwadda Soomaaliya maanta ay haystaan ma fahansana. Indha yarkaanaan liisoo diraa eyga camala. Daanyeer waa fiir daanyeer. Ya taxpayer money. Ambassador Yamamoto squares taxpayer money. All the American taxpayer money are used in Somalia, for example, to make us rich for nothing. We're getting rich out here. The Americans are poor. Their insurance is not covered. Poor Americans. They love to fight everybody else fight, like the Ethiopians. Oh, we're gonna make peace in Sudan. Oh, we're gonna make peace in Eritrea. Oh, we're gonna make peace there. But there, in their own land, there is no peace. This guy has spent with Taliban. Garbage. You can read that, right? Let me read that for you. They are right. Yamamoto's desperation for success has led him not only to enable President Mogadishu, Farmajo in Mogadishu, who is both yeah, aan ka baxno, but also to double down on obvious fraud in a way that undermine U.S. credibility with Somalia. So with Somalis, yeah, we don't trust Americans. We don't trust one goddamn Americans. If he comes in black color, if he comes in a Chinese color, if he comes in a Mexican color, we don't trust you. You're American, we don't want you. You're European, we don't want you in Somalia. As long as you're not paying fair trade. You pay fair for everything, you goddamn thief, criminal. Fuck. Somali diplomats achieve greatness, but others do permanent damage to U.S. diplomacy by placing billion-dollar bet on an undemocratic and corrupt leader, ignoring his strategy, contribution to Al-Shabaab resurgence, and most recently blessing fraudulent election. Yamamoto has gravely undercut U.S. interest in Somalia and across the Horn of Africa. It's time to bring him home. Bring your Japanese dog home, please. This is a total Japanese dog that no one needs. Yeah? Somalis are not waiting for a Japanese character. Yeah? Yeah? Thank you very much, America, for your support for whatever you're doing. Yeah? Make us more rich, man. Yeah? And stop the drone attacks because we are not terrorists. You know that, right? We are fighting for our own resources, right? And we're going to fight you to the nail till the end of time. We're going to fight you in the water. We're going to fight you in the sea. We're going to fight you in the land. We're going to find you. We're going to fight you on YouTube by Somaliano99. Yeah? Guys, I'm not afraid of you. Yeah? You can do whatever you like. Yeah? Yeah? I am a star. I'm made of stardust. You know? I come, go, I come here, I'm there. I come here, I go there. You know, I am. I am. You know? I will raise my seven dragons on you. Yeah? Don't even try me, little babies. Yeah? Marmarka qaarkood Amerikaanka siyaasadda oo Freemasonry baan ugu booteeyaa. Waxaan la dhahaa seven dragons baan igu shidaya. Waxaan ka wadaa masaskayga. Aniga boqorka caa'ilada maska baa ahay si walba, maogtahay? Hadeedaan aqoon waana baran doontaan. Ya caa'iladeena masaska baana anaga caa'ilada maska baana iska keen jira. Ya boqortooyo weyn baan lahayn ilaa India joogtay, ilaa India. Marka saas baan iiga baxayaa, walaalayaashoo macaan.
Walaalayaashay iyo walaalahay. Yeah, thank you very much baan leeyahay. Xoogaa waxaan tusinayaa YouTube-kayga, maxaan dhahay, Snapchat-kayga iyo kale xoogaa. Yeah, oh, Snapchat cameradaas markay shidmato tan wuu damaya. Okay, waa damta miya? Snapchat is out yani. Yeah, you seriously is out? Okay, Snapchat's out, seriously? My camera's out. What's going on up here, motherfucker? What's going on, man? What's going on, man? Yeah, cuntada aan iska jeclay inaan iska cuncuno marmarka qaarkood meelaha aan tago. Yeah, malaay, digaag kulul, digaag qabow, digaag macaan, cagaar, nooc walba, hilib, bariis, bax yah ka bax, waxaan kaa ka dhex baxa aniga. Ya, saas baan aniga, dad nool baan, waa noolna, waa noolna. Ya, sanadka cusub saas baan u sameynaa. Waan tusiyaa umalayn hadda kor videogan. This is my new year celebrating. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Living my life, like a king, like I always did, like my ancestors always did, drinking Havanas all day, mojitos, whatever you want, eating falafel, special falafel. Zack, zack. You see that? Crush them, boy. Crush them. Crush them with the sauce. Crush them with the garlic sauce. See that? This is my life. Hey, my little Dutch friends. Showing off.
Nee, oké, is goed. Is goed. Oh, zij kan dat wel. Wauw. Pirouette gewoon, hè? Hey?
Fantastic. Me enjoying myself. Let me show you one of my ancestors, a real supreme leader. You see that man? Yeah? That was when our Somali nation was Christian back in the days. Now we're Islamic brothers now. We're totally Muslim. Alhamdulillah. You know? Yeah. Yeah, look at this Christmas tree. How beautiful it is. Yeah? Nice. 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 Nice, nice, nice. This is Historia. Yeah. Hey, my crazy Dutch friends. This is Carnival. We're having good time. Look at that. Hello, the Absi. Everybody's Absi. Yeah? Okay. Nice. Nice, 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 nice. This guy was explaining to me. I go, look, I eat potatoes here. It's always fresh potato. Fresh potato.
Verse. Kijk. Schalen, hè?
Fresh potato.
Vers aardappel, de hele tijd.
They make it just in front of you. I mean, it tastes heaven, heaven. It's totally different. I mean, in front of you. I eat even fresh fish. They just make it in front of me all the time. Yeah, my girl's laughing off. Nice. Nice, nice. Yeah. Jaadkii baa soo galay meesha. Yeah. Aan tusinaynaa.
Drugsdealers, maar wij zijn ook chatdealers. Professionele chathandelaars. Komt maar fresh uit Omland.
Yeah. Jaadkii ayaa yimaad fiiriya. Bab, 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 bab.
Thuis
Yeah. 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 Saas waay. Saas waay, saas waay. War ninkaan nin ciyaaraya maaha ninkaan. Boqortooyada Soomaalida dhan baan nahay. Waraa bal waxaan bal fiiriya. Laa ilaa bariis noocaan weligay ma dhadhamin.
Met goud. Salade weer.
Digaaga fiir meesha yaal.
Chicken is fucking klaar weer.
Pap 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 Tabasco liinta.
Tabasco de King Kong. Kleerperen sapdrank.
Crystal.
Hij is
Ya ashaha. Waraa waa noolnahay, waa noolnahay.
Ya xafladaha waa iska tumanayna, sawiraana laga qaad qaadaya, famous camal inaan nahay, dad oo caana camal. Ya waraa ninkaan nin nolol bab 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 bab. Tan Soomaali caadi waa Soomaalinimo tan.
Stukje kip. Zo lekker is dit. Met Italiaanse muziek op de achtergrond. El Padrino. El Padrino.
Yeah, this is early pancake, milk jam, banana.
Precies genoeg voor wat je nodig hebt voor de dag.
Oh, so soft breakfast.
Precies genoeg.
This is one of the best. Well, this is risotto. Yeah.
Risotto, echt Italiaans gerecht. Die kunnen jullie echt niet namaken. Jullie proberen maar deze. Chicken el curry in de oven gewoon. Risotto, echt Italiaans.
This is killer, killer, killer risotto. You know what I mean? This is like danger, danger, danger. Well, this is me fishing again. You know, I caught some fish. Me and my friend here. Yeah.
Kan toch niet, G. Kijk hier, man. Nog een snoek of hoe heet deze? Paars of kijk, hij zit in zijn mond.
You see the worm?
Hij zo, ik eet hem.
That's how we cut him.
Ik heb hem te pakken. Ik heb die wortel
Ha ha, little fucker. Huh? Huh? I mean, this is one of my favorite sauces, you know, chicken sauce. I mean, it's soothing. It's like warmth, you know. It's like love, you know, in there, you know. Yo, bro, having fun. It's my gangster broskies. All my gangster bras.
En zijn uitslag. En zijn uitslag.
All my gangster broskies.
Alles goed.
Gang, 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 gang.
Hoe is
Don Carlo, one of my favorite friends. Kurdistan, eh wallah. Freak show. Yeah, when we used to do gas balloons. We don't do it anymore, you know. It's stupid, you know, totally stupid. But now we are changed people, you know, we're not doing it anymore. One of my hot girls, huh? Yeah? Yves Saint Laurent. Everything is like Yves Saint. Even her underwear was Yves Saint Laurent that day. God bless. This is another one. One of my exes. High on cocaine. Oh, listen to the pasta house. I love this.
Lekker Caesar salade with strawberry vino.
So.
En El Somaliano chicken, El Pueblo en daarna El Jonko, El Cigaretto. Lekker.
Oh, my girls. Look at my girls all around me. This is my girls. Oh, she's my queen. I had a good time with this one. Her name is Belinda. Very sexy one. Oh my goodness. I miss her. I miss all of my girls, basically. I miss all of my girls, you know. Had good time. Allah nolosheena ya akhi, la ilaha illallah. Haha, my cutie. My cutie. My cutie pie. Soomaaliya iska dhashay nus nus. Yeah. Caadi inoogu booteene. Ya, saankuta iigu imow. Hadda ii imow. Hadda ii imow. Hadda ii imow. Ibere iga dhigtay. Ya. Waa noolnahay, waa noolnahay.
Waa noolnahay.
Met onze matties. Je weet zelf, hè. Je weet zelf, matties. Fatih, iedereen is in de huis. Al die chillo gangsters. Met onze matties.
Ciyaalkayga haddii jeer waa la socdaa, waa ogtahay, groupkayga waa gang gang ya Amsterdam aan dhex maraynaa, meel walbaan tegaynaa, ya nolosheenaan qabsanaynaa. Waa noolnahay, waa noolnahay.
Bij de Gucci lopen geen stap. Breng niet elke hoe naar huis, I don't trust. Maar een winnaar waar ik lust. Krijg er altijd in de billen net de was. Bij de Gucci lopen geen stap.
Saa ninkaa yaa akhi, ninkaa naga qabtay akhi, ninkaa naga qabtay akhi, Ilaahay nagu dhaar. Le